Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad muuqaalkan ku cusub tahay, fadlan muuqaalkan like saar, channelkan subscribe saaro, Telegram channelkan kusoo biir, waayo halkaas linkigii iyo sidoo kale magaca ama website-ka ama applicationka linkigiisa halkaasaan kusoo dhigi doonaa. Descriptionka hoose ka raac, join dhaho. Okay, maanta waxaa idin wadaa war farxad leh, war waxaa idin wadaa farxad leh. Lacagta la yiraahdo USDT, sida halkan ay kaaga muuqato, ayaad halkan ka shaqaysan doontaa. Ugu horreyn waxaa rabaa qaabka iskaga diiwaangelinaya ku fahansiiyo. Halkan kore gasho Gmailkaaga. Okay, halkan password gasho. Password waxaa lagaa rabaa oo xaraf iyo magac iskugu jiro. Tusaale, Xasan 6600. Intana waxaan leeyahay Xasan. Dabcan inaa wax kala khalada lagaama rabo. Xasan 6600, Xasan 66. Dabcan isla meeshii aan ku celiyey, laakiin labada meela lagaa rabaa. Xasan 6600. Macnaha wax hadda aan Xasankan u sheegaya waxay tahay, mataqaanaa, macnaha dadka passwordka qaar waxa waaye wuu dhibaa. Okay, kadib halkan ama tick saar ama iska dhaaf, waxba shardi maaha. Create de. Marka wuxuu kuusoo dirayaa PIN-ka Gmailka, qaybta oo Gmailkaaga tag. Halkaasa wax lagugu soo dirayaa code. Codekaas soo qaad, halkan geli. Okay, koodka oo Gmail lagugu soo diri doono, Gmailkaaga soo gal. Sidaan oo kale waa kaa qari doonaa, laakiin koodka kuugu soo dhacayo PIN-ka fadlan soo qaad, halkan soo geli. Okay, ana waa kaas, waa liigu soo diray hadda. Xarfahana liigu soo diray, asxaabta qaaliga. Waxaan soo koobiyeysanaya. Kadib waxaan imaanaa applicationkii. Kadib halkaana waxaan ku leeyahay paste. Okay, paste markaa yeelayo, waayo godaday leedahay. Marka waa soo qoranayaa, waa 5537. Verify aan leeyahay. Asxaabta qaaliga, si automatic ah waa laygu furay. Haraagayga waa zero, withdrawgayga halkan waaye. Haddaba applicationkan lacagtiisa qaab fududa ku baxsan kartaa, been ku sheegay. Payeer ku baxsan kartaa, Trust Wallet, Binance, waxa rabtid adi. Okay, qaabka loogu shaqeynaya rabaa marka ku fahansiiyo. Halkan ay ku qoran tahay "Get 0.06 USDT now" ay ku qoran tahay, ku dhufo. Okay, halkan waad share gareyne, Facebook ku share gareyne. Qaybtan qaybta ugu horeysa waay. Facebook ku share garay ama meelaha kale ku share garay. Waxaa mar walba qaadanaysaa 0.06 oo USDT ah. Okay, saasoo kale Facebook aa ku share gareynay. Markaa saas ugu share gareyso, Facebook ku share garay, wax dhib badan ma aha. Sidoo kale qaybtan hoosna meelaha kale ku share garay, meelaha kale aa ku share garay kartid. Hadda adi markaas aa saasoo kale ugu share gareyso, waa kaas, waxaa qaadanaya 0.06 oo USDT ah. Qaabka loo baxsanayo waa ku fahansi doonaa. Okay, hadda xayeysiintii haddeer waa iska jaray. Dabcan halkan kalena waa laga shaqaystaa, idan ay ku qoran tahay free USDT.
Halkan ayadana waa laga shaqeystaa oo lacag waxaa laga shaqeystaa USDT oo markaasi waxa free ah. Ayadana waa ayadana 0.06 waaye aa ku qaadanay, ma garatay? Halkan ayadana waa kaas, saasoo kale aa loogu shaqeystaa everyday, macnaha 45 daqiiqo kale saasoo kale loogu shaqeystaa ayadana. Haddeer waxaan ku tusiya laba qeybood. Okay, hadda waxaan ku tusiya laba qeyb. Halkan ay ku qoran tahay ayadana in USDT everyday ay ku qoran tahay. Ayadana waxa waaye macnaha waxaa martay lagu tilmaamaa inaa oo adiga oo macnaha everyday halkan aad ka sameyn kartid lacago USDT ah. Oo labadan meelood, labada meel oo markaas ugu muhiimsan waa qeybtan historyga waaye. Haddaa aad lacag la bixiso kale, haddaa sameysay ama adi oo micnaha waxyaabaha transactionka kulli waa kala socon kartaa. Halkan ayadana setting waaye oo USDT daadii waxaas oo dhan waa ka fiirsan kartaa. Okay, hadda markale xayeysiisa inoo soo booday. Okay, hadda waxa waaye waxaan halkan iska soo gaarnay lacag la bixista. Lacag la bixistaada waxa waaye dhowr qaabood waa kula bixi kartaa. Halkan ay ku qoran tahay withdrawal kusoo dhufo. Kadib halkan waxaa gelinaysaa Binance-gaaga ID-giisa, halkaana lacagta gasho, si toos ah lacagtaada u dirso. Okay, lacagta qaabkaasaa lagula baxaa. Labadan option ugu muhiimsan oo meeshan ay ku qoran tahay free oo USDT iyo halkan oo get 0.06 USDT no ay ku qoran tahay. Labadan meelood labada meel ugu muhiimsan waa laga shaqeysto. Halka korena lacag la bixista waaye, qaybtan history waaye, qaybtan settingkaaga waaye. Okay, marka casharka kuley kuma dheeraan doono. Telegram channel kusoo bir, muuqaalkan like saar, halkaas xog badan aan kusoo gudbiya, linkigan halkaas aan kusoo dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.